Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa soo dhammaatay ciyaartii Switzerland iyo Portugal ayaa soo dhammaatay. Waxaa soo dhammaaday wareegii 16-ka. Caawa ayay u dambeysay ciyaarta ugu dambeysay waxay ahayd markii ay dheeleen Maqrib iyo Spain, kadibna ay dheeleen Portugal iyo Switzerland, halkaasna Maqrib ay ku balansatay Portugal. Portugal ayaa caawa aad iyo aad u da'day, waxay ku hagar baxday inay dhalisay lix gool. Waxaa la arkaa ninka odayga ahaa ee Cristiano Ronaldo oo warbaahinta ayaantan warkiisa bunbuuninayso oo meel walba laga sheesheegayo inuu kusoo wareegayo horyaalka dalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Nasr la yiraahda, ayaa caawa fadhiyey benching fadhiyey, wuxuu fadhiyey ixtiyaad ayuu fadhiyey, halka oo Pepe oo dhaliyey oo noqday ninka ugu da'weynaa ee wareega 16aad ee gool dhaliya ayuu noqday caalamka. Ciyaarta ayaa waxaa la filayay inay badinayso Portugal tabcan 77%, halka la filayay inay badinayso Switzerland 15%. Switzerland caawa ciyaar ma dheelin, laakiinse ciyaarta waa iska fiicneedo maadaama ee Portugal ay ku badisay lix gool. Ciyaarta ayaa waxaa lagu qabtay malcabkan la yiraahdo Louis Stadium, waxaana kasoo qayb galay 83,720 ayaa kasoo qayb gashay. Dabcan haddii lagu weydiiyo istixwaadka, waxaa iska lahayd Switzerland, balse gool dhaliska iyo badiska ayaa waxa uu soo jeexay oo soo jeexjeexay halka Portugal 48 ayay haystay Portugal istixwaadka possession sidaa u taqaaniinba, halka ay haysatay Switzerland 52. Waxay shuuday in ka badan 15 shuud ayaa lagu shuuday ee Portoria Switzerland, halka ay shuuday saddex oo keliya. Rukniyaduna bareej ayay ahaayeen 6-6. Caawa sidaas waa kasoo gudubnay koobka adduunka, waa si yaraanooya daraad ayay ahayd markuu dhalanayay, haddana waxaa maroonaa dhammaadkiisa ayaa dhow dhow kadib markii ay soo dhammaadaan wareegani 16-ka. Gooshii koowaad ayaa waxaa dhaliyey Carlos Ramos ayaa u dhaliyey Portugal daqiiqada markay ahayd 16 ayuu u dhaliyey, halka ciyaarta meeshaas kasii socotay oo Pepe soo laabtay markuu balooni fiican usoo dhigay Bruno Fernandes. Pepe ayaa dhaliyey markay ahayd daqiiqadii 33. Cambin ee ku baxday Portugal iyadoo gacan sareysa eena hogaaminaysa ciyaarta. Portugal tabcan sanadkani waxay rabtaa wacdaray inay dhigto sanadihii lasoo dhaafayay meelaha dheer ay gaartay ayay rabtaa meel dheer inay gaarto, oo Ronaldo ninkii ahaa ayuu rabiyaa inuu sanadkani, maadaama kooxda ugu dambeysa uu dheelayo, xulkan sanadkan ugu dambeysa uu dheelayo oo koobka adduunka soo socda la arkeynin, ayuu wuxuu rabiyaa inuu meel dheer magaciisa wax badan la sheego, inuu meel dheer gaaro ayuu rabiyaa. Halka daqiiqada 55 markay ahayd ayaa wuxuu soo laabtay laacibkii naftigiisa ahaa ee goosha koowaad dhaliyey, Carlos Ramos ayaa dhaliyey 51 daqiiqada markay ahayd. Rafael Gomer ayaa daqiiqadii 55-tii dhaliyey, markii 4 daqiiqo kasoo wareegtay goolkii saddexaad ayuu taasan dhashay, halka isagoo hadaf sharaf ay dhaliyeen xulkan Switzerland ee hordada ka kaceen markaasi Manuel Akanji ayaa u dhaliyey gooshooda koowaad 58 markay ahayd, balse yaa ka aamusay hee 11 daqiiq kadibba laacibkii saddexaad ayaa soo laabtay Jalo Ramos ayaa ka dhaliyey. Sidaasna wuxuu ku haystaa hat-trick ayaa ku haystaa, hat-trick oo dhaliyey cawada, halka markay daqiiqadii sii dhammaanaysay Rafael William uu dhaliyey Portugal gooshii lixaad. Sidaasna waxaana ku dhammaatay ciyaarta. Kambi labaadne dhamaadkiisa waxaa soo galay laacibkii la yiraahdo Cristiano Ronaldo ayaa bedel kusoo galay markay ahayd daqiiqadii ee 73 ayuu soo galay, kadib markii kala kulmay tababaraha iyo idaarada xulkaasi kheyl dhaanto ka timid dadyooga daawanaya ee taageeraya xulkaasi, iyagoo ku naadinaya "Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo". Sidaas ayayna kusoo galeen inuu lagu soo geliyey Ronaldo, waana ku arkaynay, balse wax taabasho ah amba wax isbedel saas ah kama sameynin oo goolin lama dhalinin. Halkaasina wuxuu kala kulmi doonaa oo la kulmi doonaa Maqrib, Morocco iyo hadda.
Wareegga sideedaad ayaa waxaa isku bixi doonaan Maqrib iyo Portugal ayaa isku bixi doonaan, ama Morocco saa u taqaaniin iyo Portugal. England iyo Faransane ciyaar kulul ayay tahay, halka dhinaca kale ay wada fadhiyaan Netherland iyo Argentina, amba Holland iyo Argentina sidaa u taqaaniin, Croatia iyo Samba, amba Brazil iyo Croatia sidaa u taqaaniin. Labadooda ninkii soo badiya ayaa laisku imaan doonaa rubca nihaaya laisku imaan doonaa kadib nihaayiga. Sidaa nii nabadgelya lii leelahay. Like hanaga ilaawnaha, sharekana hanaga ilaawnaha, subscribe-kana.